Salaamu calaykum. Aad baa idiin salaamayaa. Hay ku siin weera, caawa karbaash baa socda. Hay bimin hayna waayo. Dumarka reer Sheekh Isaaq caawa halka soo fadhiista, caawa soo fadhiista halkan. Ina dhegaysta. Hay feeling. Labada xig. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkan idiin saasaafinayaa. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin baan salaamayaa dhammaantiin baan. Wejigaaga maafin. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin baan salaamayaa. Habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, intay habeenutayna habeen wanaagsan. Halkan waxaan ka hadlayaa anu caawa waxaan ka hadlayaa xagga tolka hablaha reer Sheekh Isxaaq, anu magacooga ku hadlaya. Meeshan waxbaa isdhex socda. Waxaan ka hadlayaa Amaalkayse iyo waxaan ka hadlayaa inanhan anigu maaragtay han damiin qaatay oo magaranaysan hawsheediina ku jiro oo Salma la yidhaahdo degan xaggan Sweden ayaa maalmahan bay haystay, dhibaataduna way jirtay. Marka waxaan rabaa inaan hablaha reer Sheekh Isxaaq u sheego maxaa dhibaatada si u jirta iyo se wax la qariyo quri baa ku jira. Yes, anigu dadka sharka jecel meeye, dhibaatadana jecel meeye, laakiin inaan problemkii xaliyo ayaan jecelay. Marka way la dhegeysan doontaan sida xaaladdu tahay. Waa anigii hore idinku soo galay liveka maalin hore, waaniga idin yidhi walaalo, horta marka ugu horeysa wax walba wanaag haddaanad ku xalin, haddaad xumaan ku xaliso xumaan unbay kula tegaysaa. Laakiin anigu waxaan qof wax baratay, waxaan jecel wax walbana, calaykum salaam walaa dhammaantiinba, waxaan jecel wax walba dhibaatada inaan asturnaan ku xaliyo. Aanan maaragtay dadka faanana ma ihi, dadka wax iska weynaysiiyana ma ihi. Waxaa dhacday habeen dhaweytoole, anoo sheekada bilow idiin soo bilaabaya, habeen dhaweytoole anigoo halkan aan fadhiyo fadhiya kursigan aan fadhiyo weliba ayaa waxaa dhacday ayaan siri salaada subax waxa la tukadaa anaga 3:30, 3:29 meelaha 3:30 baa la tukadaa. Markaa waxaa dhacday halkan aan waxaan sinta salaada ka hadhay iska daawo YouTube-ka iska galgal. Marka Facebookan ka yara warwareegay, YouTube-kan galay, waxaan arkay baryahan anoo Amaalkeesa dhegeysan 3 bilood, dhowr bilood ayaan arkay masaan iska dhegeysan. Markay tiri inanta indhaha la ay ka hadlaysay oo arrimahaasi waxaas ayaan dhegeystay. Marka anigu dadka waxaan aada xasilooniga waa intay wax dhegeystaan hadhow tolana wixii siira weliba anigu inanta see loo xumeeyey baa caawa soo qasabtee. Anigu dadka waxaan ahay aada dhibaatada mugdiga geliyey, xaliye, aamuse, xishoodka badan leh. Markaa sidaan u daawanayo baan dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Waxaan kasi haddana tiri part two baa la soo gelaya, mase haddana part two-gii dhegeystay. Part one-kii markay soo gelisay inantuna say igu sheegtay, waxay tiri Amaalkiisa anaa doonta bay ku tiri inantan indhaha la. Inantu waa Habar Yoonis. Haddaan idiin sheego habla reer Isxaaq ay ku socota xaaladani, cid kale maaha, dhibaatana maaha, waxbaan xalinaynaa, anagu isma qabsano. Marka Amaalna anigu ma caayayo, qofna wax kama sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan problemkan Facebook aanu ku milimin. Marka waxay igu tiri inantan laxaadka indhaha leh, waxay igu tiri walaal anaa Amaal raadsaday bay igu tiri. Qofkuna biniaadamkuna wuxuu raadsaday waa dan. Waxay tiri anaa raadsaday, feebarkaana ka raadsaday, feebarkan ku darsaday. Amaal qudhadeeduna waxay leedahay YouTube-ka markaan dhegaysanayay waan gara waayo, nin baabaan moodayay inantoo markii dambaan ku darsoo feebarkayga ka soo darsatay. Haddaba la eeg, sheekaduna YouTube-kay ku jirtaa, waxaan anigu samaysanay maa. Kabacdi markaan Amaal la dhegaysanay geedaaya telefoonka please, waan ku baraya. Inanka Cabdi la yidhaaho saaraya iga dad iga socda.
Arrin baan ka hadlayaa, dad baan la hadlayaa. No, iga day callkan baas, haddii kale waan block baan ku saaraya. Waxaa dhacday markaasaan markaan Amaal horta videogeedii dhageystay, idiguna waa ila dhageysan doontaa haddaad gashaan Amaal doorka haweenka labada qaybood baakaasi ku jiraan. Ayaan inantan 4tii subaxnimo wacay. Markaasaan arkay saacadda, waan ooyey ooyey oo xanuunsaday. Sweden adigoo degan ayay inantan dhibaataysan ee adeertaaka ku nooshahay, nacam, dhibaataysan, adigoo marka hore maamulii ka ooyey oo Khadre ka ooyey, ayaa haddana inantan kalena weliba laxaad kale. Markaasaan gariiray oon ooyey oon adkaysan waayey. Salaadii markaan tukaday waan u duceeyey. Markiiba markaan u duceeyey, salaadeedii subax soo dhamaystay, ayaan sariirta iska tegay, iska yara jusaan bilaada weeyaan, way hurdaaye, ha ka nixin. Horta mar baan waa afartii, haddana waan xishooday. Markaasaan ha ka nixin, waan sugi kari waayey. Nacam, inanta saa u dhibaataysan baa waddanka kugula nool, because anu caloqeymayo qofka haddaan waxba ii sheego ma ogaan karo. Marka 7dii bay iga qabatay telefoonka, ma iga qabatay, ayaan kuri, "Walaal, inanta caynkaa caynkaas ma adiga?" Markaasaan ku igu tiri, "Haa, waa aniga." Markaasaan kuri, "Walaal, aniguna waxaan inan naadeertaaya oo degan Sweden kula degan." Markiiba codkayga waxay garatay, ma inanta storygeeda ka sheekaysay baa tahay bay tiri, ee Hodan. Codkaygay garatay, ka hor ilaa qofka caqligiisu qabaa. Markaas anigii baa khajilaba, ana ma xalay oo dhaman ooyi. Markaasaan kuri, "Haa walaal, waa aniga." Markaasay ku tiri, "YouTube-ka waxaan YouTube anigu ma lihi," baan kuri, "Walaal, dad baa gashaday, laakiin waan storygayga liveka waan soo fadhiistay, waan kasoo sheekay walaal storygayga waa runta." Say ku taala, "Waa dhibaato badan baa kusoo martay, waan kugu daydaa, dhiiri baad igelisay, waan kugu dhiiri." Nacam de, aad bay iga farxisay, ma garanaysa. Aniga waxay haysa, nacam, inantii waa kula hadlaysay, saasaan u gariiray. Markaasaan idhi, "Walaal macan, taas waan kasoo gudbay walaal xaaladaas. Walaal macan, waxaan rabaa inaan ku wareysto xaaladda Amaal baan dhegaystay caaw intaanan salaada subax tukan, xaaladeydana aad ka hadlayso markii lacagta lagu soo ururiyey iyo lagu hay ka sheekeynaysay. Part two iyo part one ba waan dhegaystay, labada waad ka hadlaysay. Sidee bay waxu jiraan walaal macan? Lacagtii Amaal ma ku siisay?" Bal hadda eeg, hadalba halkiisa lagu tagaa. Markaasay igu tiri, "Walaal, imaysiino, 6 cisho igala maqantay, 6 cisho ayay igala maqantay lacagtii." Markaasaa waxaan ku idhi, "Ma 6 cishay kaala maqanta?" "Haa." Bal haddaba iska yaro suga, waxaa laga yaabaa intaasay maanta kusoo wacdaa amba beri kusoo wacdaa, bal weyna yaro sugana, laakiin lagama yaabo lacagtaasina ku imanaysaan ku idhi. Lacagta 6da cisho la maqaye waxbaa jira koley, ma imanayso. Waan yaabay. Markaasaan iska sugay aniguna, waan u yara dejiyay nantii, xaaladaada ka wara, caafimaadka. Waxay ku tiri, "Walaal, laxaadkayga naha waan laaya, celitariyaan ka yimid," bay tiri, "waan soo taaliibay anigii hooyaday, Sweden baan soo galnay 8 sano ka hor. Il waa layga soo saaray, caag baa igaga jirta, isha kalena waxba kama arko, caruurtaydiina waa layga qaaday," bay tiri. "Inanka hore waa inan Mareexaana, nin Mareexaanan u dhalay," bay igu tiri. "Inanka dambena waa nin Habaryooniso, ilma adeer yihiin, labadooda aabona walaalayii wayaan. Waa ninka Amaal usoo fadhiistay ee inantan ceebeynayay, waa ninka ilmaha ka dhalay dhexe ee walaal soo guursanin. Hadduu ku soo guursado oo ilmo kaa dhalo, siduu maanta walaalo iyadoo laxaad leh intuu Amaalkiisa la soo safto xumaan iyo waxaan jirin inanta uga soo qaado, maca ilmaha ka yar, ilmaha ka weyn baan ujeeda, inay qaracatay oo kale uga soo qaada, uu u ceebeeya oo iyaduna ugu nacamlaysa. Amaalkiisa waan kusoo socdaa, ay dhegeyso." Markaasaan ku idhi, "Okay, oo inanka kale?" Markaasaan ku inanka curad waa Mareexaan soo mahaa? Oo inanka kale waa imise jir baan ku idhi? Inanka curad si yaroo degan baan waraysta. Waxay ku tiri, "Waa 12 jir wala, waa la soo qaxay. Markaan la soo qaxan Sweden la soo galay aniga hooyaday. Markaasaan ninkan oo Talyaaniga ka yimid, hadda waa ninka dhexe. Saddex nin bay inanta soo guursato oo xumeeyey. Ka ugu dambeeya ma garanayo qoladiisa, laakiin ilmihiisii 5 jirka wuu la baxsaday iyo cafina iyada uu ku yidhi burcuu geeyey oo walaashii u geeyey. Marka kii dhexe weeya problemku. Ka horena ilmihiisa, ilmaha aabihiina, inantu say afkeeda igaga tiri waxa weeyaan waa Faransiis ku jooga, waa nin Mareexaana iyo Eletriani ku dhashay, waana ila soo gashay. Inan ka yar iyadoo haysatana ayuu ninkani guursaday, ninkan Amaalkiisa la soo saftay ayuu guursaday. Markaa waxay igu tiri, markaasuu guursaday bay igu tiri, walaalo, ninkaasi 6 sanana wuu igala maqnaa caruurteeda. Marka markii ma garanaysaa inankan dambe ninkan ka qaatay ee markaa ninkan ay isqabeen, markaa bilaa sharci waa Talyaanigu ka yimid, wuxuu doonayay malaa de ma garan. Markaa iyadna waxay tiri, waan u gunteed, waxaan waa in adeerkaayo aabbaha walaalkii dhalayo u gunto, nacam, sharcigan oo qaadi, guursana, Ilaahayna ha ku haneeyo. Marka waxay tiri, say ku sheekaysay, xafaayadda anaa ka bedeli jiray ilmahayga yar, wuxuu igu ori jiray, waan kugu eegaya saad ilmaha u haysa kugu eegaya. Nacam, anigii baa gariiray maaha halkaasuu fadhiyo. Waxay tiri, ilmahayga xafaayad quriga ma bedeli jirin, anoo indhala baa la kaca ku fijiray ilmaha yar, wax walbuu samayn jiray. Markuu sharcigii yaraa igu qaatay bay tiri, Uu iga guuray ayaa socialka igu yidhaahda. Socialkuna waa qoladan caruurta, nacam dee familiga problemka le iyo qofka dulxadla iyo ilmaha ka mas-uula, ilmaha safekiisa ilaalinaysa, baa yidhi maadaama indhihii ka laxaad laadahay, ilmaha aabbaha lagu wareejinaya. Socialku may ogeyn inuu ilmahan kale aabbo kala dhalay, because iyagu shaqadooda maaha waxaa. Marka markii ninkan ilmahan labadan caruur kiisiiyo inanta inankeedii hore haystay lagu wareejiyey, iyadana isleed waa in adeerka ayay socialki markaa waa in ilmihii lacag lagu siiya aabihii, soo maaha? Ha, oo lacagta aabbaha, nacam, ilmahan aabbaha hooyada laga soo jaray amba forshinikaas qolaydaa oo bixinaysa, because inantu way laxaad leedahay, lama dedejiyo lacagta, lama dhaa bixi, laakiin qoladaasaa siinaysa. Marka qoladii waa inay soo baadhaan ninkan inuu ilmihii dhalay, soo maaha? Ila meesha caqli baa yaala, anu 32 sandiga sharcina u yaala. Marka qoladii waxay qasabtay inay ku weydiiso, ku tiraa horta DNA baadhina inaad labada carruur dhashay. Marka ka weyn baa lagu yidhi maad dhalin. Xaalku waa sida ee inanta uu ceebeeyey. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Inantana nin Mareexaanay u dhashay oo afkeeda ka tiri markii Amaaluk la hadsay videoga ugu horreeyey. Marka maadaama isiri ay tiri waa in adeerkaayo uu ku caawinaya labada ciyaal ku hayna, maadaama indhalaadahay naa xubsalayna hoodoy aduu meesha ka bax. Balo kuma saaray anigu naagtaa kan usoo gashacay, bas anigu commentiskana ma akhrisanayo, danahaygana una soo galay. Marka waxaa dhacday inanta waan hubsaday muddo, waxaan la hadlayay 4 cisho, 5 cisho ayaan arrinka soo hubsanayay oon soo baadhiyay, habeenii maalina waan la hadlayay. Marka waxay igu tiri inankaa yar Mareexaan anoo haysto ninkani gursan. Marka maadaama tiri waa in adeerka carruurta isaga ha lagu wareejiyaan idho socialka ku wareejiyeen, socialkana waxay rabaan inay baadhaan. Marka saasaa lagu yidhi inankan kale maad dhalin, inan unbaad dhashay. Halka odhan lahaayo waayo gabadhan waxaan guursaday oo inankan haysataa ayuu ceeb u guntaday. Ceebtu guntadayna intii hore mu hadline. Amaal marku usoo galay habeen hore ayuu ku yidhi anigu waan dhoofayo oo Talyaaniga ku maqnaayo, markaasaan ogaaday inaan markan gabadhii guursadaan halkan imid inaanan ilmaha dhalin. Bal wuxuu ku sheekeynaya. Marka inantan say aniga igu sheegto waa sidaa, because ilmahani waa 12 jir, ilmuhu dhalayna wuu ka yarya ilmahan. Marka caqli baa loo baahanya. Hadduu ilmahani uu dhalay ka weynaan laha, waxbaa la odhan laha, somaad garan? Marka ilmaha curada 12 jirka waa inan Mareexaan oo aabihiina Faransiiska degay oo kala tegeen, istaani ninkan isguursan bay haysatay inan ka yar, you understand? Ilmahan dambe markaa ilmahan dhexe saasay u guursatay. Markuu ka qaaday ay ninkan kale haddana saddexaad guursatay. Markuu ilmihii 5 jir noqday ayuu yidhi waxba ma arkay sidoo ilmahayga waan kaa kaxaysanaya. Kiina markuu sharci ku waayey, marka ilmihii eedadii uu geeyo Burco joogta, iyadana wuxuu weydiistay cafiska ugu dambeeyey, kaasaaba ugu roona cafis weydiistay. Iyadu markaa hadday cafinayso iyaday jirta. Videoga maanta lasoo dhigay ee koorka ay xijaabka basaliga xidhan tahay ee inankeedu ag fadhiyana waa video malaa sanadkii hore amba waa winterkii hore, maha video imika. Imika iyadoo keliya ayaa guri laba maqsina fadhi hurdaa keligeed joogta. Inan baa u shaqaysa Soomaaliyeed oo dowladdu lacag ku siisaa oo dharka u meedha oo gurigana u masaxda, 8 saacadood u shaqaysa. Inta kale waa keligeed oo madoowa cad oo Ilaahay unbaa la joogay, bini-aadan kale lama joogo. Sida inantu iigu dhigtay waa saas. Waanan tegi doonaa insha Allah, July baan tegi doonaa gurigeeda inanta, adreeskeedana waan hayaa. Soo waxaad garateen ma tobankeedii lambar baan markaa marka xaaladii ga warantay waxaan ku uri waxaan baartugan dhageystay 1500 gabadha Fardus la yidhaahdo Amaal hay ugu soo shubtay ayaa jirta. Waan kuri 1500 waan hubsanaynaa muddo dhowr cishaa, hadday ku siin weydo waan eegaynaa, haddii kalena anaa la wareegaya oo ku siinaya walaal. Haye, waan anuna qofkan dee iyadaa dalbatay Amaal. Marka waxaan doonay xaaladeeda sugo, kaas waayo anigu waxaan rabaa inaan caawiyo maadaama waddankiina deganay. Lawyerna waan kuu qabanaya, ilmahaagana waxaa xaq u leedahan ku ninka jeelka ku xidhan ayaa ilmihiisa loo geeyaa, la tusaa. Waay gabadha xashiishad ma cabto, daroogo ma cabto, khamri alkulista ma war alkulista xaq u leh inuu ilmihiisa arko maaha. Saxaad garate ma? Alkulistu ma hayn karo ilmaha, laakiin uu xaq u leh inuu arko. Laakiin iyadu 6 sano ma arkin, that's not impossible. Ilmaheeda 6 sano may taaban labada caruur ee socialku hayaan. Maantana diintiiba dee laga saarayba kawdhi. Halku maanta markaa odhan lahaa waa inan inaadeertaya ayuu markaa meel hadda leeyahy oo inan inaadeertaya waana oorideydii, waanu caayaya, waxaanu ka dhigayaa inay ilmahan qaractay oonu isagu ogeyn, waanu ceebeeyey, waanu ceeb. Markaas iyaduna una camleynaysaa. Midda kale waxaan leeyahay Amaalkiisaay, walaal Amaalkiisaay, laba hablood oo ilmaadeeray baa tihiin oo ma garanaysaa? Anigu dhexdhexaadin baan ku jira.
Waxaanaad samaynayso inantii walaal waxay la soo hadashay iyaduna maalin hore, inantii joogtay Ruushka oo tiri ninka Copenhagen jooga 6000 uu siiyey kugu deeqay ee dollare inaad u dirtay inantaa muusin. Afkaagana waxaad ka tiri ninkaasi 6000 wuu siiyey dollar. Amaalkaysay habeen horena intaad halkan usoo fadhiistay inan in adeertaaya heedhe. Anagu da haddaan reer Hargeysanay amba reer Burcaan, reer Berberanahay amba ciddan reer Somaliland gudaheeda nahay, dhiig ma lena, waan isku damqanaa dumarkeegu, amba aan iscayna amba aan heshiino, laakiin dumarka reer Isaaq meel bay kasoo wada jeedaan. Dumarka Soomaaliyeedna markaan u hadlayna, dumarka Soomaaliyeed qabiil ma laha, laakiin maanta waxaan ka hadlay dumar tolkaa baan rabaa inaan kala dhex galo. Samaad gar nin waad ogtay shalay baad caayaysay, videoga ka horeeyaad caayaysa lahayd ala ninka nimanku axmaqiinta saddexda ciyaal, saddexda nin ee saddexda ciyaal kala baxsaday ee xumeeyey aad caayaysay. Amaalkiisay single mother baad hore u ahayd, hooyo waxaad tahay ninkeedii aad kala tagteen, anigana saas leg. Dumar badan oo hooyooyin singlena way ka buuxaan adduunka oo rag xumeeyeen. Ma nin Soomaaliyeed hadduu dhiig leeyahay, ma naagtu ilmaha ha iska dhaleen ee cuntadu la soo cunay ee inaadeertii ruma ee aabihii walaalkii dhalay heedhe intuu halkaas soo fadhiista ku sheegay inay ilmaha qaracatay amba si aan ilmaha aanu ogeyn, ilmaha 12 jirka ilmihiisuna uu ka yaryahay. Adeer, dadka waalwaalada waxaa ugu sheekeeyo, anaga nooguma sheekeynayo. Intuu soo fadhiistay live oo one hour hadlayay ayuu gabadha wax ka sheegay. Inantuna waxay tiri isku magaalana wuu degay, Amaalkaysan waxay tiri Faransiisku degay. Marka waxa weeye ninka Faransiiska waa ninka inanka 12 jirka hadda, inanka 12 jirkii haddaba isagaa socialka u sheegay inuu sonkor habeenkii cuni jiray, because cunto muu siin jiray ninkaas, because cunto muu siin jiray, daryeel xumana waa looga qaado, socialka uga qaaday, because waa 12 jirku Sweden markuu joogo codkiisu leeyahay, qofku doona wuu la degi karaa, meeshuu doona uu tegi karaa. Hadduu yidhaa maanta aabbahay ku noqonay, hooyada ma ku noqonay, waa loo geenaya. Cause 12 jirku xadkiisa isaga caruurteeda kale iyagaa isxukuma. 12 jir markay gaadhaan ciday labada waalid la degayaan. Ilmahana muu dhalin, wuxuu dhalay ka ku xiga, different baan u dhexeeya. Iyadoo ilmahan haysata ayuu guursaday. Inanta laxaad kale marka maanta la xumeynayo, tamiirka qabta indhaheedii laxaadkeeda qabtana maxaad ka filaysaa? Marka haddaba anigu Facebookna iskama dhaadhicinayo, YouTubena iskama dhaadhicinayo, lacagna kuma qaato. YouTubena haddaan mabaliyo haddaan samaysta maaha kelmatu sadaqan usoo gelaya, laakiin inaan maaragtay qofna aan idhahdo oon ku caawinaya oon ammaano laba cisho u ooyo, maalintii dambena inanta Ruushkana ninkeedaad soo kaxaysato, markaasaa tiri been bay sheegaysaa, ninkeedaa runa. Naag walba ama ma ninkeedaad marka dambe la soo heshiinaysaa, xagga dambe intaad kala soo heshiinaysaa lacagtii anaa hayo ma siinayo. Gabadhii horaan lahayd lacagta ma siinayo, waan kala noqday. Tanna saas sileeg baad ku samaysay. Marka gabadha kale noqotay Amaan halkaasaan kaga baxaya. Gabadha kale noqotay Fardus la yidhaahdo ee lahayd waxbaan $1500 bixiyey ee doctorasadii waxa lagu sheegay. Waxa danahaaga doctor u tahay horta marka hore haddaad sadaqa bixisay, sadaqadaad mayla meeraysaa. Anay soo wacday gabadhaas haddaba galabnimadkii bay soo wacday intaan Amaal videoga soo gelin, liveka soo gelin, YouTube-ka YouTube-keeda soo gelin, ayaa gabadha laleeyahay waxbay Xamar ka timi isoo wacday. Xamarna kama imana, gabadha Hargeysay joogtaa, waayo Dahabshiil Hargeysa lacagta kasoo dirtay. Anigu hodan baan ahay, ilaa wax hubsado dadka lama soo hor fadhiisto. Hargeysay degantay, sawiraday soo gashay Facebookeedan pagekeedan galay waa Hargeysa. 24 hours ka hor Hargeysa kasoo gashay, video hay kasoo gashay Hargeysaa jira oo Facebookeeda aan ka helay. Waan soo baadhay iyada qudhadeedii. Markay sidaa ila hadashay, hadalkaygii ay dhegeysan weyday, nagnagnagnaagta haysay, aan ku ori dhegeysanaya laba kelmadood baan kugu odhanaya. Gabadhan laxaad kale ee tiri 1500 baan siiyey Amaale ku deeq. Amaalle intay videogeeda soo gashay bay tiri gabadh baa ila soo hadashay marka xalay arrintii maqashay inanta xanuunkeedo, markaasay tiri walaa 1500 c. Markaa sababtood waxaanoo fiidmeeraad ku ogaatay iyo adduunkan oo dhan isku gubtay maxay tahay baan ku idhi. Sadaqada soo tii la qarin jiray maaha, sadaqadaadu xaggaaga ka soo baxday, laakiin sadaqadaad mayla meereysaa oo dumarka reer Isaaq ka dhex shaqee. Maxaad ka rabtaad iskugu diraysaa waxaana ummada oo sanka iskugu gelinaysaa? Se maxaad ilaa saacadan galabnimadkan, shalay habeen hore aad la soo wacday Amaan lacagta u dhibtay, saacadan waxaad ku weeraysan aniga Facebook igu soo qoraysaa Hodan Xuseen hayla saasha maxay tahay? Sababtan kula soo hadlayna waa taas. Facebookidan galay, Hargeysay degantay, from Hargeysana way ku qorantay. Iyadana waxay ku tiri Muqdishoan kasoo diray, Muqdishona waan kasoo diray. Afkeedana waxay ka tiri Dahabshiil baan kasoo diray bay aniga igu tiri Hargeysa Dahabshiil baan kasoo diro, waan ka gaari waayo. Dahabshiilka Hargeysa, Dahabshiilka Muqdisho maxaa isku keenay? Caqli baa leedihin dumaro, samaydaan gal. Waxaan ku idhi haddaad adigu aan waxba samayn, maxaad ii dhegeysan weyda 2 minute?
Imikan kuleeyahay haddaba, get out here my face baan ku idhi. Wejigaygana iga qari baan iga kaa qari, telefoonkaygana ha soo wicin, blockna waan ku saaraya baan ku idhi. Waanan soo ogaaday Facebookkaagan ku idhi inaad Hargeysa degantahay, waanan ku soo ogaaday inaad from Hargeysa tahay, Muqdishona aad ku dhuumanayso. Naa Muqdisho Dahabshiil wuu ku yaalaa, saaxad garata ma? Maxaa anigu lacagtan markaa dulmaasiga ee weero ila meerasada ma gabadha dhibaataysan $10,000 hadday noqoto annaga ururinayna bixinayna. 1500 muxuu yahay? Maxaad markaasay igu leedahay? Maya, dadka reer Isaaq Stock Sweden degan baan wareystayo, hooyadeed baan wareystayo, ninkeedii baan soo wareysto, iyagoo isa soo wada wareystay. Haddaba ninkeedii hore inanta kala tegeen iyo hooyadeedna been laga sheegay oo wax iyo Amaal ay soo wada heshiiyeen bay liveka YouTube-ka soo galeen oo inantan markaa haddana banaanka soo dhigeen oo ninkii haylahayd shalay Amaal wuu xun yahay ee ku caysi lahayd, way talaay waan ku caawinaya, hay banaanka soo fadhiisay. Naa kastana inantii Ruushkana ee reesha Isxaaqna saasoo kale ahayd. Markay lacag urusay lacagtii wixii dhan ay gacanta ku hubsatay bay tiri ninkeedii baan soo helay, Sacad Muuse xumeeyo oo ninkeedii baan soo galo, waa kanoo bababababa intay rag meelaha ka soo qabatay oo dibjira. Ilaah baa idinku dhaashay, nin Soomaaliyeed maanta ma arxan buu leeyahay? Ma arxan buu leeyahay? Hadduu arxan leeyahay, ilmo yar buu ka dhalay, waana in adeertii rume ma wuxuu odhanaa way qarcatay inanta indhaala, waana 26 jir. Goob aan cidna maanta joogno, saddexdii ciyaala, midna Burcaliga midna labana socialku haystaan. Amaalkiisi waxaan ku leeyahay, dadka disho xagge lagu aasaa? Amaalay, dadka disho xagge lagu aasaa? Amaalay, shalay toole ayaad lahayd TV-ga Soomaaligu way iga exdeenoo waa dumar baa lagu shutayoo oo live soo galo ii hadlay ood lahayd TV-gu way cusuriyeeyeenoo calashaan Somaliland bay igu cusureeyeen. Markaasad calankii Somaliland soo xidhata. Daba calanka Somaliland inta la furo la xidho maaha baa ku anaa jooga Somaliland. Saacad gartay ma? Maantana markaad videogaaga ugu dambeysaan dhegaystay saaka, waxaad tidhi Somali Channel waa kan kusoo baxay. Shalayna waad caayaysa Somali Channel iyo inta ka shaqayso dhan. Haddaba anigu two face mahi, adigu two face baa tahay. Shalay Farmaajo markuu soo geliyay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa leedahay ha soo galaan, maxaa loogu dilaya? Why not? You know why? Hodan Xuseen way soo qaxday Hargeysa, xanuunkeediina way usoo joogtay. Amaale, ciidagelina kama mas-uultihid, waa dadkayga, hooyadii bay dhaleen. Raashi Isxaaqna ma ceebeyn kartid. Saaxad garatay ma? Shalayna xaleed Farmaajo ha soo galo oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ha soo galo ood ugu nacamleynaysay. Maanta TV-gii Somali TV aad shalay caayaysana waad ammaanaysaa, calankii Somaliland ood iska tuurtay. Dadka kal dadkaagana saasaad kugu diraysaa. Haddaad arxan leedahay, caruur baad leedahay, hooyaad tahay, hooyo single aad shalahayd. Haddaad maanta guursatay adeer, shalay anba single baan ahaa. Single anigoo ah oo lee qabo ayaan maanta qofka dhimanaha gabadha Muqdisho joogta, Jabuuti joogta, Taargeysa joogta ii siman yihiin oon muslimnimo iyo Soomaalinimo ugu dagaalamaya. Labadan habl inantan ina adeertaaye maanta kuu soo cabatay ee indhaha 26 jirkaad dhali karayso, ayay baa tahay, waa sodoh baana tahay. Amaali, Amaali, Ilaahay ka boqo. Amaali, Ilaahay ka boqo. Laba hablood baa kaa cabanaya maalin walba, waa 100-tii video oo YouTube ayaa tidhaahdaa ma soo geliyo, qofna mas-uul kama noqonayo. Haddana beri toleed mas-uul. Shalay baad lahayd inanta Ruushka marka lacagteedii aad tiri ma soo been bay sheegtay oo rag baa ku shaqaysta aad lahayd, rag reexamaraa ku shaqaysta aad lahayd. Marna reexamarkood caysa, marna waad ammaanaysaa. Haddaba anigu weji keliyaan leeyahay. Soo aad gartama? Somaliland waan ka dhashay, Soomaaliyana sharaf bay ku leedahay. Soo aad gartama? Anigu weligeena ma caayin madaxweyne, qofna ma caayin, weligeena caylaygama baranin. Soomaad garan? Ninka Soomaaliga inanta qabanaad, ninkan in adeerkeedaad caayaysana maanta waad soo dhaweystay ilaa 1-dii duhurnimo ilaa 9-kii habeenimana ninka waa shiraysan iyo gabadha 1500 soo dirtay. Bal ka sheekee, waayo anigii soo wacday gabadhan 1500 soo dirtay oo waxay tiri iminkan Amaal la hadlay. Inantii dhaawacnayd, indhaha ka dhaawacnaydna waxay tiri Amaal intay la soo sheegtay tiri kuma siinay lacagtaada, ka seexo. Iminkan Facebook live kuusoo gelaya baad ku tiri intaad inanta dhaawacan indhaha la wacday. Ilaah baan kugu dhaarshay Amaale, Amaale, Ilaah baan ku dhaarshay, mayda maanad naxayn? Hablaad dhashay waa 26 jir, inantayda ka yartay. Inantan waa inanaan hooyo noqon karo, inantaydu waa 29. Hooyooyin baanu nahay Amaale. Rag waa kuwa qaar ina soo xumeeyey. Nin hadduu naxayo waa ina adeertii, aabii walaalkii baa dhalay. Ilmahan inankii yar ayuu dhalayna socialka haya. Maanta naag kaloo Soomaaliyeed buu guursaday, uu ku gurigeedii fadhiyaa, calashaan in adeertiina uu kaa soo caayaya YouTubekeed, YouTube-kaaga. Saacad gartay ma? Marka anugu haddaba idha 10 baasbar ma wato, hal baasbar baan wataa. Saacad gartay ma?
Soo cad garta ma Amaaley? Haddaba dadku waddanka waa lagula degaya Yurub, waana lagaa xishoonaya. Soo cad gartay Amaale ma? Waana lagaa xishoonaya. Naatol iyo rag iyo sharaf baan ka dhalanay. Soomaali Maxamed ee YouTube-kaaga way dhegaysanaysaa. Soo cad gartay ma? Qofka amba haddii la caawiyo afkaaga ay kasoo baxday waan ku caawinaya, inaad iska siisaa inanta lacagteeda, raalli howna ku tiraado, ma inaad ninka la soo safato. Shalayna ninka waad caaysa, adigoon hubsano ninka la hadlinba ayaad caayaysay. Maanta waxaad leedahay aabbays difaac ayaa soo gelaya YouTube-kayga. Awo aabbaad maanta la soo meereysanaysood filin Hindiya la soo dhisaysay. Adiga gabadha kasoo hadlaysaa Hargeysa ilaa $1,500 ba soo bixiyey. Saddexdiin waa soo shirteen. Marka soo shirteen baa tiri anigu qof Yurub jooga lacagta ma siinaya, qof Soomaaliya joogaan siinaya. Waa maraad ku tiri gabadha, waxaad ku tiri YouTube-ka dadka lacagtii aan ku siiyey Amaale qof kala sii. Waa waxaad kusoo heshiiseen. Adeer, I'm not stupid, you understand? Gabadhana waxaa la tuug intaan tuug odhan bu tuug ku yidhahdaa. Gabadhan kuu soo dirtay lacagta anay la soo hadashay. Saacad garta maaha? Iyadaana saa u meereysanaysay. Adiga iyaduna isma dhaantaan. YouTube-kaaga iyo de channelkaagana adaa ka mas-uula, adaana kala hadlaya Amaale. Anu maanta haddayna nii soo cawato, dee anugu nin lama soo barbar dhigayo. Saaxad garta maaha? Nini waa kii aan idhaahdo hadduu walaalka yahay waar garaar yar baan leeyahay. Inanta lixaad kale baan ku iri ee ilmeheed laga kaxeeyey. Miyaa maanta 30,000 baad sheegi, 1,500 baad, 30,000 hadday noqoto waan bixinaa. Na caruurahayga aabood adeeradood baa $30,000 kaga soo bixiyey. Maxaa la yidhahaa, jeelka Bakistan. Maxay tahay $1,500 anoo keliya? Maantana anaa damiin qaatay, san lifekii hore usoo galay anaa damiin qaatay. Tobankeedii lambarna berito lala soo diray, wacayana la hadlay qoladii forshinikaasaa. Lacagta lagu leeyahna waa 30,000 oo karoon, anaa ka bixinaya. May waxaa $1,500, haa, $30,000 may waa 15,000. Lacag badan maaha wallahi, $1,500 waa shan maaha lacag badan, waa meel balaan yacni. Maxay tahay $1,500? Waxaan ku bixinaa bilal baan ku bixinaa. Walaal, sharaftaada Amaalay ilaasho. Beryahan waxaad usoo dhigatay dadka tolkaaga iyo waddankaaga Somaliland. Calanka Somaliland adaa shalay xidhay markii aad lahayd Somali Channel ka cabanaysay, maantana adaa iska furay. Saaxad garatay ma? Marka anigu haddaba shaar kalama heliyi. Waddankana waan usoo dhintay, waanan usoo qaxay, waanan dhiiggaygi baasaboorkaygana waxaa ku yaalayna from Hargeysa ka yimid 1999 soo galay waddankaygana. Weligeen nolosheeda lacag maan siisteen, $2 million dila maan siisteen. Waayo haddaan Somaliland waxu qaban waaye wax ku ahayn, Soomaaliyana wax kuma yihin. So hablaha Soomaaliyeedna waan caawinaya, hablaha Somalilandna waan caawinaya. Saacad garatay ma? Laakiin maaha inaad tiraahdo hay hooyadaa Amaale iyo ninkan way isxigaan, hooyadaa iyo ha hooyada iyo ninkan way isxigaan. Taas waxa inanta u leedahay qabyaaladan ayaa saasaas. Soo waxaad garatay ma? Amaaley, Somalilandna afka ka dhig. Somaliland maad YouTube-kaaga umaad furan Somaliland marnaa tiraa gabadh Somaliland aan hayo Somaliland Somaliland. Maantana qiiq baad iskaga saartay Somaliland, because you know why? Meel kale kaaga shidantay. Shalayna Somali Channel waad caayaysa. Afkaagan ka haya Amaale. Waxaanad halkaas soo fadhiisano ka sheegin. Anigu ma idhaahdo hubsiimana hal baa la siistaa. Waxaan YouTube-kay gelaya, waxaan adduunka o dhan baa ku dhegaysanaya. Waa inaad hadalkaagu qowl yeeshaa, waa inaad hadalkaagu miisaan yeeshaa. Inaadan haddaad Carabta ka timi toos from England, anigu hadda waan usoo qaxay Somaliland, waanan usoo dhintay. Dumarkaygiina waa lagu qaawiyey, waana la dhaawacay. Dhaawacii maanta isna halkaas igaga yaala. Calankayga iyo qarankaygana maan siisteen lacag anigu. Soo cad gartama ya? Qof walbaa war dalkiisii dalkiisi uu ku yahay. Somaliland waananahay, hablaha Soomaaliyeedna waan caawinaya, anoo calankaygina haystiyo dadkaygina caawinaya. Marka hablaha Somalilandeed maanta haddaba YouTube-ka kolba ku caayayso, adeer, tolbay ka dhasheen, anaga naga dhasheen. Amaale, cagaha dhulka dhigi. Amaaley, inan waxaad ahayd wanaagsan markii hore kuwada kula hadli jiray, anoon ku caayayn adeer, anoo waxba ku odhanayn. Maaha inaad maalba YouTube-kan haad kolba shaar usoo xidhato hablaha Somaliland oo raggoogi la soo safato. Kaad shalay habeen hore caysanayd alaabiyi cune siduu kuu galay, alaabiyi wase siduu kuu galay. Naag naag inantan iyadaa iyagaa iska ka xiga in adeertii weeyaan, waana oorideydii wuu kuleeyahay. Weli muu furin malaha, waaba cajiibi. Waa uu oorideed, waana in adeertii uu kuleeyahay. Waanu caaya. Caqligiisu waa sidee? Cuntu la soo cunay, nin cunto kula soo cuno had soo gursateen baaba ayaa wax kaa sheegi kara xaq kugu lahayn oo ku soo qaawiyo ninkaagii noqdo xiladaadii xiladiisa ay ahayd. Maclaba isagu in adeertiiyo ilmaha iska dhaleen. Fiidoogaasi ilmaha yar markuu weynaad u dhegaysta, bal ka waran markuu hooyadii ku sheegay inay qarcatay ninka walaalkiisa curad.
Nin Mareexaana dhalo, dad ka dhashay oo sharaf ku leh Soomaali. Mareexaan waa qabiil Soomaali ka mid ah. Haye, maaha inaad uyiso ood adda u nacamlaysa, because maba garanaysa 24 hoursna may gaadhin intaad ninkan la soo heshiisaad la soo qaqabaysay, because dantaadaad eegaysa, lacagtan aad jeebada ku shubatay. Ma wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ilaahay xaggiisan u hadlaya, anuu aakhiradeydii camalkaygan u shaqaysanaya. Inantana ka sii xaamaya soo xad garatay maaha. Adoo halkaa fadhiyaa tiri lacagtiina waa taa, qof dad Soomaaliyan ku caawinaya, isheedii cawradeedina maanad ka baqanay. Inantu lacag uma baahna, laakiin way kaa naxday, naxitaan ay kaa naxday. Shalayna weji baad kusoo dhaweysay 2 cisho, maantana waxaad kusoo dhaweysay, waxaad la soo saftay ninkii oo weliba aad ku joogjoogsatay inanta indhaala, waad ku joogjoogsatay YouTube-kaaga ilaa intaad ka baxaysa. Markaas haddana dumarka Soomaaliyeed baan u duceynaya dhibaataysan. Adeer, adaa dhibaataysan, soo waxaad garatay ma? Haddaanad dhibaataysanayn, nin baad leedahay, carruur baad leedahay, gurigaaga ha u soo jeedin dembi iyo xasrad. Naa Ilaahay baa laga baqaa, indha laga baqa ku yaalaan. Walaa waxaana ka baqanay nin Soomaaliyeed, walaa waxaana ka baqanay gabadh Soomaaliyeed. Anu cidaan ka baqanay malaha, laakiin dhaqan baana kala xiriya Soomaali Maxamed. Dadku ma caqli ma laha? Dadku caqli bay leeyihiin, waa hadal bay miisaamayaan, waxbay dhegaysanayaan, waxbay hubsanayaan. Ilaahay hortii qofkaad ku caawinayso maaha inay challenge kula noqoto saad lacag ugu hesho. Ila meerayso waxaagu maaha dee. Amaale, YouTube-kaaga haddaad furatay, kalmatu sadaqa dadka ku caawi, laakiin inantaad shalay u calcalaysa, haddana maanta ninkeeda goormaad soo heshay oo waxaan oo dhan baadh? Waxaanad ku tiri lambarkeeda isii baad ku tiri videogaaga makadaadisi, waan u fiirsan, lambarka ninkaaga isii baad ku tiri. Ka sheekee, ma nin naagay kala tegeen baa ammaanayaad u malaysa? Nin Soomaaliyeed maanta xilligan jooga ayaa kuwan kala tagnay baana ammaanin. Soo cad garatay ma? Amaaley, anaa dumarnimo hadday noqoto u hadlaya inantan. Amaaley, faraha ka qaad. Asxan inaad ku tiraahdabeed, walaa lacagtaadina waan ku siiyey, waxaad doonto ninkaa isku qaba, aniga afkayga way ka soo baxday sa afkayga, because maad bixin, adigu qof baa bixiyey inaad siisabee. Laakiin dad Soomaaliyan caawin, dadka Soomaali bay kaaga baahan. Iminkana $1,500 kaagama baahna. Anaa waxeeda la wareegay, ilaa looyarkii baan la wareegay anigu, ilaa looyarkan u hadlaya. Iswiirana maanta qalin iyo warqad cid igaga dheereysa ma jirto. Soo waxaad garatay ma? Ilmaheedana xaq waxuu leedahay inay wiig walba aragto, wiig walba inay ilmaheeda aragto xaq bay u leedahay. Oo waay, because qof laxaad la weeyaan oo dareen leh. Hooyo kastoo wax dhashana way dareemaysaa. Hooyada laxaadka leh ayaa maanta Facebooka looga cabana, loo ooyaya marka ilmaheeda laga qaado. Hooyo indhalaana maxaad u malayn oo 26 jira oo saddex caruuri ka maqan yihiin oo guri cad oo madow fadhida oon Ilaahay mooya cid kale la joogin? Saasay iga dul ooyeysa habeenii maalin, way weheshataa aniga labadii cisho, saddex, afar, shanta cisho laadii. Hodanay, walaalo, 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 iga teg, waan cidloonaya bay igu tiraa. Ilaa ha igu tiraahdo walaal waan seexanaya. Waxaanan barayaa iskuulka, waxaan gelinayaa iskuulka indhaha, dadka indhaha la oy tiri naagta socialka ay diiday. Naagta socialku shaqa kuma laha, naagta socialku lacagteeda may siinaysaa, xaqna uma laha inay u diido. Iskuulka indhaha laguu jira ay ku barato mobiilkeedii ay ku hadlaysay ee indhaha ee la taabanay signaalada ee cajalada iyo isku xidhay mobiilkana anaa u diraya. Xalay baan internetka ka eegi, waanan helay. Computerkana anaa u diraya, hay ka hadlayso, Qur-aankana ka dhagaysanayso. Waanan u tegi doonaa, markaan u tagana live baan kasoo geli doonaa. Soo waxaad garatay ma? Qofku waxa doonaha lagu sameeya dhisa maanta waa qof laxaad la, waana cawro, waa gabadh. Inantaadoo kale, inantaada way ka yartay hablahaaga. Inantaada guursatay ayiibaa tahay, ammaankiisa hooyaa tahay, hablaad dhashay, maanad jiridhicoonayn walaal, maanad jiridhicoonayn, maanad naxariis lahayn. Markaad walaal ka nixinayso aad ninkeedii cadowga u noqday ee ceebiye weli u nacamlaynayso, lacag iska dhaaf bo, bilaa caleeg. Inantan WhatsAppkay igu jirtaa, maxay tale, waana i warantay, waana waca inay soo wacda. Aniga intay soo wacdaa ka badan way soo wacdaa, because anigu waxaan u diidaa stresska iyo because anigu qof wax bartayna waana medicine baratay. Soo xad gartay ma? Qof wax bartayna waanahay, dadkana ma caayo, dadkana way gaal iyo islaam way gaal maan helaan. 32 sano waddanka jooga, weliga qof ismaana qabsan, weliga qof kama soo hadla YouTube. Laakiin waxaan kuleeyahay, Amaale, caga dhigo. Somaliland uma naxariisanaysid, waayo anigu Somaliland waan ka yimid, Hargeysana xudurteeda ku aasan, ina Xuseen Cumarka joogna waa laydhaha, magac baanu awoogay ku leeyahay. Soo cad gartay ma, Amaale? Haddaanad isturiga Somaliland iyo Somaliland u damqanayn ood Somaliland mooday in Facebook lagu barta, Amaale, Amaale, maanta shalay Somaliland baad ooysad ood ku xaragoonaysa markii Somali Channel ku xumaysay, maantana ood ka khashaafaysaa. Amaale, haddaba Somaliland wuxuu kaama ogaa.
Soo karta inan nin adeerti baa tahay, Somalilandna waad ila leedahay, laakiin kiskaaga hadduu sidaa ku siiyey inaad maanta laba shaar u kala xidhato ood u kala dhex shaqayso Soomaaliya iyo Somaliland, adeer aday ku jirtaa. Laakiin Yurub waa la wada joogaa, dhulkan cagaha lagu haya qacmaha. Dumar badan oo ciidda iyo timaha ka badan oo reer Isaaqna way joogaan oo ku maqlayaan, waana ku dhegeysanayaan. Soo waxaad gartay ma waxaad ka hadlaysa iyo waxaan ka hadlayo waana isku barbardhigaya. Marka aniga walaala hablow iyo tolkan la hadlay, hablaha tolka iyo hablaha Soomaaliyeedba, inantu aniga saasay igu tiri. Soo waxaad gartay ma oo waana igu tiri, waana ii dhaaratay, waana 26 jir inanteeda ka yar kawdhe. Markaa walaal inantiina anaa la wareegay ilaa looyarkeeda. Hadda waxaa lagu jira semester summerka, marka laga soo noqdo semesterka ilaa adigu July dhamaadkeeda ayaa la balansanay looyarkii inuu maaragtay xaqeeda usoo rido oo labadeeda caruura hay aragto oo ay aragto oo ay taabato. 6 sano may taaban ilmaheeda, dumaro may taaban 6 sano. Kiina Burco laga qaatayna 5 jir baa laga qaato, dee wuu ka maqan yihi. Labadan kalena 6 sano may taaban, 6 sano. Bal ka war hooyaan ilmaheeda taaban oon codkooga maqlin oo laga qaatay. Bal Ilaahay baa ku dhashay, xanuunka leeday ma ogaan kartaa? Oo kii ka dhalanay intuu magaalada la degay sharciga yarna iyadu ku qaatay, maadaama ilmo u dhashay, intay wada joogeen buu sharciga ku qaatay. Ninka maanta naagta guursaday magaalada inantu indhaala degantiin uu degan yahay oo kasoo hadlaya, naag kalena wuu guursaday. Nin Soomaali xaggaad aakhira tegi doontaa? Ragga qaarkood ee badanee xun baa sheegaya ee dumarka ku diganaya, walaa mid Muqdisho joogta ku diganaya, mid Jabuuti joogta ku diganaya, mid meel kasta joogta hooyo Soomaaliyeed ka oohinaya. Ka maanta Jarmalka ku qowracay waa hooyo Soomaaliyeed, waa nin. Ka maanta meel kasta ku dhibaateynaya waa nin. Maanta nin Soomaaliyeed halka soo fadhiista oo dumarkii Jarmalka iyo Muqdisho lagu qowracay ka hadlayaa ma jiro. Gabadha Soomaaliyeed dhibaataysan nin intuu live soo galay, Amiir baa jira. Amiiro, waan halkan kaa salaamay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo ma kule Amiiro. Soo waxa gartay ma? Marka waxaan ku weydiiyo Amaaley, haddaba maxaa waxa weeyaan, dadku way iscaawiyaan. Qofka markaad caawinaysan dar Ilaahay baa lagu caawiyaa, hebel iyo qabiil iyo wadan toona laguma caawiyo. Aniga maanta ninka Islaamka amba gabadha Islaamka ee joogta Qatar, Ciraaq ayaa caawimo igu leh oo waa islaamnimo. Ta Soomaaliyeedna inaan shalmada ku hagogan asturo mooyaane, hadday iga yarta hadda dhali kariyo hadday leegtay mooyaane, inaan ceebeeyo never, never. Dar Ilaahay aan ku caawinaya. Waa ii simay dumarka Soomaaliyeed, qabiil ma laha. Maama Malyuun baan caawin karaa, Khatra caawin karaa, gabadha Muqdisho joogta, ta meel kasta joogta, ta Somaliland joogta, way ii siman yihiin. Qabiil ma laha, anagu qabiil ma lihin, calanna ma lihin dumarka Soomaaliyeed. Soo waxaad gartay ma? Marka waxaan leeyahay taasaan leeyahay, taan kaga baxaya. Arrinkaasi waxa waa arrin aad iyo aad han uga seexan kari waaye oon Facebook baa sida xalay tolmoo rafacda. Markaan arkay YouTube-kii inay saan inantaa ugu u qaqaninayso, waxaad moodaa Amaal inay ka aarsanayso. Markay inanta leedahay lacagta inay bushqada ku rida leedahay Soomaali baan siinaya. Dad Yurub joogana mase dadka Yurub jooga inantaasaa ku socbatay, yaa ku socday Amaale? Inantaa indhaha laba ku socbato, feebarka kugu soo darsatay, iyadaana kusoo raadsatay, iyadaana kugu soo darsatay, adaana aqbalay, adaana yidhi waan ku caawinaya, adaana caayay, adaana ninkeedii hore soo kaxaysta, soo fadhiisiiyey oo la soo shirayay maalintii oo dhan. Adiga gabadhan lacagta bixisay intuba qof markaad caawinayso, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Somaliland joogo, qof dumar hadday tahay, Ilaahay hortii baa lagu caawiya. Dumarku waa cawro. Sagaal bay ku dhashay, sagaal baan ku dhalay. Hooyaanahay, hooyay tahay. Maxaanu nin iskaga dhisaya? Walaalkii baanan iska dhisay. Oo hadduu gabadhiisa xumeelay, waryaanu gabadha la jira. Waayo hooyanahay, hablaan dhalay. Cuqubo inan lagama oohiyo, inan waa laga farxiyaa. Hooyo waa laga farxiyaa, hooyo lagama oohiyo. Dhibaato badan haan soo marayna waan damqanay. Qofka dhibaato soo maray wuu damqanaya, samaad garan. Marka Amaaley, anigoo ku caayi waxna ku lahayn, waxaan ku leeyahay arrinkaas waxaad samaysay. Amiirna wii sheegay inantaasna inay Ruushka ka soo wacday oo soddonkaad. By the way, Amaale, ninka Copenhagen jooga taa yaanan iloobin, ee odayga halkaa jooga ee $60,000 kuusoo dirana, inanta Ruushka joogta waxay tiri intay soo wacday muysi ninkaas lacagtaas markaa adigu kuusoo diray, adaa isweydiin doona. Samaad garan, samaad garan Amaale? Markaa walaal Amaale, inantaasna ninkeed intaad soo kaxaysaa tiri ninkeedaa run sheegaya, been bay sheegaysaa. Dumarka oo dhan raggoogaad soo urursanaysa. Markaad iyaga wareysato kabacdi lacagta hesho ayaad raggoogana soo urursataa.
Amaale, amba walaal Somali Channel ka hadal, amba caan ka aho YouTube, amba ha ka ahaanin. Anu waxaan ka hadlaya today, today, wax shalay tegay. Anu waxaas waa businesskaaga iyo shaqadaadeed. Somali Channel de mushaaraad ku qaadanaysa, Hodan kumay soo gelin. Haddii lagu yaqaanina caankaaga lagu yaqaano. Anu caan baan kuma faanayo, ma caana kama rabo Facebook, meelna kama rabo, YouTube-na ma lihi, maxana ma lihi. Dar Ilaahay baan usoo galay, dar Ilaahay baana ku caawinay inanta oon halkaan oo kaa dhegaysanaya aan ka maqlay. Dar Ilaahay baanan u wacay oon is Hodanay, waxaad maadaama Sweden kula joogto, waxaad u qaban karta u qabo, oo ilmaheedana uu soo dhicinaya. Wiig walba aragto, aduu bil baad sheegaysaa, wiig bay arkaysaa, wiigii oo mar baa ilmaheeda loo geenaya. Sharciga waddankana shan caruuroo 30 jirka ugu weeye baan ku dhalay halkan. Samaydaan garan waa wax 25 sanana waan ka shaqeynaya waddanka, jaamacadana waan ku bartay. Marka waxa weeyaan yaan la isdhatirin. Waddankan hal sharci buu leeyahay. Sharci hadday lacag noqoto, lacagtan aan ka dhaadhiciyo. Dad badan baa isweydiiyey lacagtan laga rabaa waxay inantan indhaha la. Waxa weeyaan maadaama hooyadan labada caruura, inanka kale lamaba raadinayo, inanka yare ugu dambeeyey 5 jirkii wuxuu tegay Burcuu geeyey ninkeedii, ninkii dhalay. Ninkaa dhalay qoladiisa ma garanay, qolana muhiim maaha. Anu qabiil waa necebahay, qabyaaladan kamaada waa sida inanta igu tiri. Marka inan ninkaasi cafis buu weydiisay inantan iyo cafi buu ku yidhi, sharcina kuma qaadanso, waana bilaa sharci. Eedadii ilmaha yar eedadii buu geeyo Burco joogta u korinaysa, iyadana cafis buu weydiisay, waana ninka ugu wanaagsan ee cafis weydiiyey. Qofka hadduu khaladkiisa kasoo noqdo, bini aadan bana imkaanu haddaan khaldanay dee idinka ay arkaya haddaan khaldanay, laakiin anuu inaan saxanay baan isku wixii aan soo qiyaastay waa meesheeda. Laakiin qofka bini aadamka hadduu qof walba isisixi lahaa, dee qofna qof walba dee khaladkiisa maaragtay muu arkeen. Marka in ninkan ilmahan labadan hore ka 12 jirka iyo kan kale ninkan caayayaa dhalay, nin kale waxbaan ilmaadeernahay ay tiri, inantu ilmaadeer baan nahay. Labadaas ciyaala maadaama ilmaha ugu weyn 12 jirkii aabihii degaya Faransiiska, waanu deganay Sweden, waxay ku qasbantay inay iyadu lacagta bixiso. Kan kalena lacagta iyadoo kelima bixinaysa, isaga qudhadiisa ninka naagta guursaday markuu sharciga ku helay naag kaloo magaalada la joogta guursaday, isna wuu xaq buu leeyahay inuu bixiyo, inay 50-50 labadoo bixiyaan. Marka iyada intii lagu soo qiyaasay ee xaq u lahayd inay bixiso, lamana odhan qasab waa inaad now now bixisaa, sharcigu saa maaha. Laakiin inantan waan u sheegay, sandilay baan iyadan ugu sheegay, waxaan ku walaa lacagta iyadu waxay diidaysa inay renta fuulanto, lacagta renta fuulmaysa haddaan la bixin, saa daraaddeed bay 30-ka bisha doonaysa inay u bixiso. Warqadiina waa loo soo diray. Inanta guriga kala shaqeysa ee u caawisana waa la hadlay, waxaanay ku tiri amaalkiisa, waxaanay ku tiri weli, waxay ku tiri dadka doonaya inay lacag ku siiyaan aniga hayla soo hadlaan. Waa se inanta igu tiri haddee aniga hayla soo hadlaan, aniga iisoo gudbi. Marka mid baaba laga cabanaya, maxaa dadka kalena u taraya? Marka amaalkiisaay haddaad $100 aad gusiinaysa, anuu haddaba anaa ka wada bixinaya. Kowdhi qofkaan caawinayana Ilaahay baa faxan. Adduunkana qofka milyeerka ee adduunyadoo dhan haysta ayaa maanta kafan cad ka gelaya oo hog ka gelaya. Adduunya waxba ma sheegayso, qof walbana xilligii loo Ilaahay ugu talagaluu dhimanaya. Marka laakiin sharafi cisina adduunka kaga dhimatay weji waa fiican, lacagtu wax ma tarto. Nin baa waxaan yidhi waxaa ka weyn sharaftaada adiga. Ninkan adaa u yeedhay, inantana adaa u yeedhay, fidma cidna geel waa adiga walaal. Waxa YouTube-kaaga iyo channelkaaga iskugu soo ururay adaa ka mas-uula. Sax walalaa bay Carabta talaas, yes and no, soo maha? Soo maha? Ma been baan sheegaya? Adaa ka mas-uula. Ninkan adaa u yeedhay, inantana adaa wareysanayo ku darsaday. Gabadha lacagta bixinaysana adaa soo fadhiisay, iyadaana ku tiri lacagtii qaado, iyadaana shalay ku tiri inanta sii. Afkeedana waxay ku tiri reeshi Isxaaq Iswiina joogaan soo wareystayo, inantu waa inan xun, waa beenteedu, ma indhalaa, waa beenteeda, hooyada xun kama sheegayso. Inan iyo hooyadeedna amba hadda hays xumeeyaan. Midda kale, by the way, hooyo xunna way jirta, hooyo wanaagsan way jirta. Maxaad u odhanaysaa? Miyaad ka ma qof baa jecel waalidkiisa in wax ka sheego? Hooyadeed inantani waanay si kastay u xumaysay way jeceshay, waa hooyadeed, xumaan kamay sheegin, laakiin adiga ayaa xumeeyo banaanka soo dhigay. Weli waxaad tiri Amaale hooyadeed waxay igu tiri baa tiri. Bal hadda eeg inkaarta intaa leegaad shaqaysanayso. Maxay dareemaysaa inantaa indhaa markay ku dhegaysatay? Way ooyeysay markay la hadlaysay. Waxaad ku tiri YouTube-ka dadka ku dhegaysanaya, waxaad ku tiri anigu ima kuma dhegaysanayn, dadka ku dhegaysanaya waxaad ku lahayd ee habeenka YouTube-ka kugu jiray, inanta hooyadeed waxay igu tiri waa iga dhimatay. Bal ka waran waa adigoo inantaada ku tiraahdo hooyaday waxay igu tiri waa iga dhimatay. Maanad caruur lahayn Amaali, hablahaagay ka yartay inantan.
Hablahaagay ka yartay. Amaale had leedahay waa iga dhimatay. Kelmadaa keliya markay dhegaysatay maxay dareemaysaa inantani? Maana xanuun dareemay? Waxna kamay dhimane, waa jaar oo way iscaawiyaan, way u tagtaa inan iyo hooyadeedna mar way islaayaan, marna way heshiiyaan. Cadar iyaga is dhalo iska kaa jecel. Saaxad garatay ma? Saaxad garatay ma? Nimankan iyo hooyadeedna ha isbarbar dhigi. Waddankani hooyadu hadday beeshi noqoto amba hooyadu ilmaha uma shaqayn karto. Waayo qofka hadduu 18 gaadho isaga xaq u leh, dowladda shaqo kule iyo iyada afkeeda xaq u leh, uma shaqayn karto. Haddaana ilmo yaroo xafaayad laga bedelay amba 12 jiro amba 11 jiro oo dhaawacoo la rogrogaya aanu ahayn, qof weyn oo guri leh oo caruura dhashay hooyadeed laguma shaqaalo gelis ka siin karo. Dadka leedahay lacag bay ka qaataan, na cidna lacag kama qaatee. Inanta u shaqaynaysa waddankana sharcigiisa wuxuu yahay qof kastoo qofka indhaha la u shaqaynayana waa lala xisaabtamaa, dowlad baa ka daba socota, social baa ka daba socda. Waxay lacagta bixiso, waxay usoo adeegto, kafiitada kusoo adeegto, rasiirka, wax walba halkaasaa hay u dhigtaa, iyada waa la kontroolayaa, socialkana u keenay, sharcigaasaana jira. Qofku inta guriga qofka indhaha la soo galo wuxuu doono kama sameynayo, koontadeeda iyo lacagyoogeeda iyo waxeeda kama saasaaranayo. Maadaamay cayr qaadato, inantun waxay sheegtay inay $400 caydh u siiso, biil ahaan u siiso, kiradana laga bixiyo, leerkana laga bixiyo, waana xaq, waana sida jirtay. Lacagtii xanuunka indhahalana aan loo diiday weli oo dee dacwadii loo yar u baahantay. Taana han insha Allah han eegi doono. Maxaa la yidhahdaa ee kale, qofku hadduu 18 gaadho oo waabay caruur baabay dhashay, bas waddankana waxay ku degantay inay maaragtay dee caruur hay dhasho, dee hooyaha tay saddex ciyaal ilmo horena wadatay sameynaa gara. Marka qofka waalidka ah uma shaqayn karo ee lamana shaqaalaysin karo. Gabadhana socialka u keenay maadaamay tiri qof islaaman oo qof islaaman doonaya, iyagaana u keenay. Soomaad garan, inanta u shaqaysana waa lala xisaabtamaa warqadaheeda, sharcigu siduu yahay kuu sheegay, warqadaheeda waxay usoo adeegayso waa lasoo kormeeraa guriga, inay qofka wax ku dhufatay, inay wax ku yeeshay, inay lacagteeda khiyaamisay, inay guriga wax ka qaadatay, waa la daba socda, waa qof laga daba shaqeynayo. Taasna waa meel, taasna waa meel oo waa xagga sharciga, waa xagga sharciga dowladda. Markaa dadku dee wadan sharciyeysan oo ra'iisul wasaaraha iyo looyarka iyo qofka sharciga iyo qofka shalay soo galo sharci ku socda weeyaan. Sheeko cusub iyo waxa la dano waxa lasoo qoro sidaas weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalo, qof kastoo dumar ah inuu inantaa ku qoslo maaha. Maanta waan arkay videoga maanta lasoo geliyana, waa video gaboobay oo sanadkii horaa markii inanka yara haysatay ayay ahayd, aanay social kula wareegin ayay ahayd. Soo cad garta maaha. Yurubna wax walba way ka dhacaan, inan baa la kubsadaa, nin baa kala tagaan, qurbaha wax walba way ka dhacaan. Maxaa tulay xagga waxaan usoo laabanaya haddaan sheekadan dhinac iska dhigo, waxaan usoo laabanaya xagga maxaa la yidhahdaa Somaliland. Insha Allah odayga maasha Allah in halkaasoo fadhiistay inantiisa laga farxumeeyey ee calanka Somaliland iyo Somaliland qadiideeda loo xumeynayo iyo ila meerasada Facebooka maanta laleeyahay. Odaygaas waan la hadlayaa caawa, telefoon baa laysoo helay inaan caawiyo, waan jeclay oon gargaaro siduu caruurtiisa u haysto hooyadood, maadaama xanuunsanayso ay guriga la joogto, maanta qofna u qabtaan gurina u kareeyo ayaan itaalkayga rajeynaya intii Ilaahay insha Allah bidmillah kari ila qabto. Laakiin gabadha waxa ceebeysan meesha ka mas-uula, laakiin Muuse Biixiyo iyo dowladda maxaa loo kasoo barbardhigaya? Taas shukadaasaan fahmi waaye. Ilaa Yurub bay ka dhacdaa maca in meelahaasoo kale in caruur lagu kabsado. Waxaa ka mas-uula gabadha ka mas-uula. Hadday meesha dowladda tahay, Muuse Bixi dee toosh kuma hayo inta caruurta agoonta meesha joogta. Isagu shaqadiis waa dowladda dusha xagga sare halkaasuu fadhiya. Qof walba waxbaa loo waa madaxweyne, nin madaxweynena ka xishooda. Waxaanaad samaynaysaan joojiya, raggo waxaad samaynaysaan joojiya. Iyo Somalilandna xisbi kuma iman ee waxay ku timi qaran bay ku timi iyo dhiig bay ku timi. Marka xisbiyadan la wareegayo iyo wariyaasha la wareegayo iyo dadkan siyaasad wixii u bedelay hala joojiyo. Gabadha ka mas-uula meeshana anu waxaa odhan lahaa jeel bay muteysantahay. Gabadha meesha ka mas-uula ayaa ka mas-uula inay soo kormeertooyaan inta habloodna inay meel wada seexiso. Maalintii waxay samaynayaan, habeenkii waxay samaynayaan, tu yar ti weyn bayna ogaato. Because carruurta hadday qaangaadhaan, diinteena odhansa 10 jir markay gaadhaan kala kaxeeya, laba maqsin kala seexiya oo kala ilaaliya. Maxaad umalay carruur aan aabiyo hooyo lahayna meel laysku keenayna? Marka bararkeeda leedahay. Marka maadaamay tiri hooyaan ahayo waan ka mas-uul baan ahay, shame on you baan kuleeyahay gabadhaas. Marka dowladduna shaqo kuma laha. Hadday meesha dowladdu leedahay, dee wixii hadday dhaceen 9 bilood ilmihii gaadhay oo inantii yareed ceebeysay, oo dowladdu markaa miyay wax sii ogaan kartaa? Oo hadda markay 9 bilood noqotay la ogaaday. Markaa Muuse Bixina shaqo kuma laha, dowladda Somalilandna shaqo kuma laha, mayna ogeyn. Waana ceeb weeyaan waxaas in meel walba la mariyo. Ka adeer meeshan anigu ma fahmin waxaa ka jira, wallaahi bilaahi talaahi. Marka taasna waan leeyahay, halkaasaan kaga baxayaan arkay ilaa maanta in laysla meereysanayo oo sheekadii siyaasad ba wareegtay. Marka ha la kala saaro siyaasadda iyo waayo waxay ka dhacdaa waddankan Sweden aan deganay ayaa habla la kubsadaa sanad kastoo, summer time kasta habla la kubsadaa, walaa mid aan agoon ahayn, mid aan meel maraysa, mid meel kasta maraysa, adduunka o dhan ba waxaan ka dhacan soo gar. Marka adduunku ma yidhahdo dee ra'iisul wasaaraha ceebeysan amba madaxweynaha ceebeysan, waa taas, waa khalad. Marka odaygana cagaha rukaa idinka dhigo, waa ceebeyseen. Maalin walba halkana la taaganta Musabixiyo iyo agoomuhuna shaqo iskuma laha. Wixii guud ahaa dad baa u gaarsan, dad baa ku shaqale, dad baa uu shaqo ku siiyey. Isagu hawshiisu waa hawsha guud ahaaneed. Sameynaa garan, you understand? Dhulka dhiga waan leeyahay, waxayaan mar damba maqlin. Masjidka ciyaarta laga daaya baan leeyahay. Saaxad gartama dumarka Soomaaliyeedna hadday Soomaaliya yihiin iyo hadday Jabuuti yihiin iyo hadday Puntland yihiin iyo hadday Kilinka Shanaad yihiin iyo hadday Nairobi yihiin, meel kasta gabadh Soomaaliya joogtana waa isku hooyo, isku aabo. Haye, ilmaheedii ilmahayga waa hooy, waa hooyaan u noqon karaa, waan caawinaya. Dumarka Soomaaliyeed qabiil ma laha, calankayga waa nabaddu, waa caddaan. Maalin baan u dooda dumarka Soomaaliyeed. Somaydaan gara ta Xamar joogtan caawinaya, odayga Xamar ku dhaawacoo caawinaya. Sadaqadu meel kastay ku baxaysaa. Yaa kuri sadaqa qabiil gashay iyo sadaqa wad Somaliland iyo Muqdisho lagu sheegaa? Shame and you and le adar ha ku sheegina. Waa maxay 1500 baa Muqdisho laga soo diray, haddana iyada waxay ku leedahay Dahabshiilka Hargeysaan ka soo diray. Waa maxay saan? Adeer, wadamadu Soomaaliyana ha ceebanina, Somaliland ha ceebanina. Dadku waa dad xidida, waa dad iskursa, waa laba wadanoo jaara ee nabad iyo wanaag ka dhexeeya. Qofku markuu wax bartana qabyaalad meeshii ma soo dhexgeliyo, siyaasadna ma soo dhexgeliyo. Marka ammaan waxaad wanaag ku weydana xumaan kuma helaysid. Marka wax walba wanaageeda laga eegaa, waxana waa waxaad beri dhigan doonto. Marka Ilaahay hortii ayaa qof walba lagu caawiya, dhibaatadana lagaga baxa. Because ilmaad leedahay, hooyaa tahay, u nax gabadha ooyeysa, u nax. Habeenii maalin baa aniga laysoo waca anoon YouTube lahayn, waxba lahayn, oon dhegaystaa, because waa dhegaysi u baahantay. Hooyada nin soo dhibaateeye, tani qowracayo, nin usoo hadlo Facebook soo fadhiista may aragteen? Maama Malyuma nin baa usoo fadhiista oo u ooyey? Khatarama nin baa u ooyey? Waxa uu doodayso gabadh Soomaaliyeed maaha, waa kaas, way damqanaysaa. Marka amaalay gabadha Soomaaliyeed waa inaad adigu jiirkaagu kala kasoo qaata. YouTube-kana sharaf iyo kuma siinaya islaamnimo iyo weji saaxad gartama. Lacagna waa la helaa, arsaaqada Ilaahay ka maanta dhulka jiifa ayaa taajir noqon kara. Lacag waxuma sheegayso, laakiin qalbigaaga waa inaad nadiifisaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waslad baa jirkiina ku jirta, waslad waa qalbigiina ilaaliya. Waxaanu yidhi qof haddaad banaanka ku aragto waxaad gacanta ku haysa sii. Maxay ka dhigantay keli socod? Anu keli socod baan ahay, naag lama saaxiibi, naag uma tago, umana imaado, laakiin waan jeclay dumarka Soomaaliyada caawiya, because waayo hooyo keliya nahay, ciyaalkayga iyo shaqadayda iyo hawlahayga ku mashquulsanay. Wax hablaha Soomaaliyeed intii soo wacdee ee dhibaato sheegatana waan dhegaystaa, wixii waaye aragana waan siiyaa, wixii aan ku qaban karana waan ku qabtaa. Marka maanta habla Soomaaliyeedoo gabadh ina yaro 60 jiro indhala gabadha ku diganaysa, ninkii la soo safatay ee ninkii ammaanaysa, ninkuna waa in adeerkeeda la soco, waa aabaheed walaalkii ayaa dhalay ninkan. Bal ka sheekeeya, inamihiisiina soshiyaalka haya, naag kalena magaaladu deganeed buu la degan yahay, sharcigana iyadu ku qaatay sharciga yar. Bal hadda eeg, Talyaanigu kasoo gal bilaa sharci waa markuu ilmaha ka dhaliyay, sharci doon baan u guursaday. Bal ka sheekeeya, kii bay la soo safatay amaal haddaba Face YouTube la soo gashay. Arxanin, arxanin nin war ninoo aakhire xaggaad geli. Niman Soomaaliyeed hadday dumarka Soomaaliyeed u doodayaan, ama Maama Milyuun bay u doodi lahayn 3-4 sano cabaadaysay. Habeer Maama Milyuuna ninkan Dhulbahantay lacagta ka qaatay, lacag isagu lahaa maayo, waa lacag iyadu siisay oo lacagteedii. Habeer Maama Milyuuna heedhe, hamoodina inay YouTube oo keliya usoo fadhiisatay. Bas bay wadi jirtay, baska iyo dukaankaanan kale ka horeeye, bas bay wadi jirtay, way shaqaysan jirtay, liisan bay lahayd, geesiyad bay ahayd. Waa lagu caayey gabadha baska wadaa aysaanay, waa laga joojiyey shaqadii. Maanta haddana dukaan bay furatay oo business bay lahayd, dukaan weyn bay lahayd. Dukaankii bay haddana lagu xumeeyey, waa laga dhigay, caruurteedii baa la dabagalay. Mar xeeliya fadhaa soo kala dhaceen lasoo waalay ayay YouTube soo gashay. Ma nin baa u dooday ama nin baa u qeyliyey? Ninka Dhulbahantana waa ta kule facali doonahay, wax walbaan sii jiray, ragga waan u roonaa.
Isagaa lacagta ka qaatay, xaqeedii bay rabtaa, lacagteedii uu ka amaahday, uu ka qaatay 50,000 oo dollar ayay rabtaa. Ma habeer maama Malyone, wallaahi 5 sanana ay ku qaadatay, anaa ku ururin lacagtaas. Lacagtaas hadday xaq daraaddeed isku qaawisay oo wuxuu kugu qaban waayeen, anaa ku ururin doona. Waxbana dumar Dhulbahanto ha odhanin, dumarku qabyaalad ma laha, dumarku habeer macaani waa isku wada mid, dumarku waa isku wada hooyo. Inta guryaha ka hooyeysaa badan, inta dhibaataysan baa badan. Maanta inan baa Muqdisho ninkeedii ay jeclayd ku qowracay, maanta haddana Jarmal ku qowracay uu ku yidhi hadda anuu afkayga ma soo mari karo, wuxuu yidhi haddaanad xagga dambe isiin wax caynkaas si laygu soo sheegay ilmahaagan kugu hordilaya. Saa daraad baa markaa inantan Jarmalka lagu qowracayna waxaa la yidhi intay ninka iska saartay bay niman usoo celiyeen, ilaa ninkaagii gurigaaga ku noqo, oo ninkii usoo celiyeen. Markaasuu ku yidhi waxaa iyo wax caynkaas anigu dee wax sharafteedii afkayn ku hadli karin ii samee. Markay diiday ka diiday, markaasoo qof islaami ka diidaysa ayuu waanana nin bilaa sharciya, waa sharcigay rabtay inay u qaato ilmahaysii. Ilmahana nin kale waxaa dhalay jooga, gabadha Jarmalka lagu dilay waxaa dhalay ilmo nin jooga Masar ayaa oo 2 jira weeyaan. Bal ka sheekay dumarka xaaladooda halkay marayso, aad amaalkiisi aadna la soo safanaysaad, aad sharaf siinayso nin gabadh indhalaa ka tago ilmo yar ku dhalo caaya maanta markuu naa kala guursaday. Inantan markaa Jarmalka lagu dilana ninka ilmaha yare 2 jirka nin jooga Masar baa dhalay, sida xaaladda laygu sheegay. Waxaana ku dilay xaggaasaan wax kaa maraya si hadiyo kuma siinayo, kaas qof islaami waxaa ma ogolaanayo. Marka raggii Soomaaliyeed way waasheen, wallaahi bilaahi waxaan waa xaya dhaaf. Haddaydan caawina dumarka, nin odhanay maxaa dumarka loo qowracaya ma jiro, nin u doodaya ma jiro, wadaad ma jiro. Haye, ma maanta markaa ma maanta markuu amiir u dooday habeer Mamalyoon ayaa safka loo soo galay. Shalay oo 3 sane ka cabaadaysay YouTube-ka ilahay dhibaata haysatee, maxay raggu uga hadli waayey? Maxay cid ugu hadli weyday? Annaga habeer Maamalyuun laguma caawinay Khatrana inay Isaaq tahay. Annaga dumarku waa isku kaya wada mid hodan ahaaneed kowdhe. Ani gabadha Mareexaan, gabadha Hawiye, gabadha Isaaq, gabadh kastoo Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh, qabiilkeedu sharaf iyo cisi iga mudan yihi, mid kastana waan u kacaya, waan caawinaya, kostar Ilaahay adduunkana aakhiran ka gelaya. Qabiil ma laha gabadh Soomaaliyeed. Hamoodin Khatra un loo kaco la caawiyo, adigana waa lagu caawinaya. Haye, because waayo hadalkeedii waa batay $50,000, waxay 5 sano 10 sanana ay ku qaatay, waan ku ururin doonaa. Marka waxa weeyaan inta adduunka noolahay, maalintan dhinto awoor baa xoogayga cunaya, laakiin inta noolahay ayaa la isku baahan, la isku caawinaya. Ilaahayna tooba yaa Rabbi ma yaqaano maanta dhimato, laakiin intaad nooshahay inaad tooba yaa Rabbi tiraahda amaale weeyaan, ood cafis masaamax weydiisato dadka hablahaas aad halkaa usoo fadhiisatay. Halkaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.